Asaaca oo dadkao dhan Ilaahay soo noolayn doono, laatiyatun laa rayba fiiha, shaki kuma jiro, walaakina akthara annaasi, dadka intiisa badan, laa yu'minuun. Allah laa ilaaha ilaa hu layajmacannakum ila yowmi alqiyaamati laa rayba fiih waman asdaqu min Allahi xadiida. Allah waa Allah, laa ilaaha ilaa hu, ilaahan isaga ahayn ma jiro. Layajmacannakum, asxaabu tafsiir baad wadatiin, waa garanaysaane. Culimarka Soomaalida maxay dhahaan? Laam lqasam waa nuur tawkiid, layajmacannakum markii la soomaaliyeynayo, ilan Soomaaliga nuuru tawkiid male, laba goraa lagu celinayaa. Ya waa idin jamcino, waa idin jamcin, ha, waa idin jamcin, waa idin jamcin, soo ururin. Laa rayba fiihi, shaki kuma jiro. Waman asdaqu min Ilah, yaa ka run badan Allah, yaa ka run sheeg badan, subxaanahu jala jalaaluhu. Hada huwa maraaxil alinsaan. Faya ayuha alinsaan, xiwaarkii sheekha halkaasuu ku dhammaaday. Dhab bay noqotay, ninkii waa dhintay. Bacda dhimashadii wax alle wixii loo sheegayey baa run noqday, xaqaa'iqdii buu arkay, sidii dadka bacdu salaf asaalixiin laga sheegay: annaasu niyaamun, wayba iska hurdaan, faidaa maatuu, markay dhintaan baabay intabahuu, soo kaceen, hurdayba ka soo kaceenba. Intii adduunyada ay joogeen ay wax moodayeen dad dheelalow ku jiray oo ruyo ku jiray. Soo maad arag adoo hurdo oo waxuun ku riyoonay, wax qujajaaf iyo halkan ka dhac iyo inta ka bood iyo hadhow markaad soo kacdana aadan waxbaba ka xusuusanaynin? Saasoo kale baa adduunyadiiba noqotay. Oo meeshii aan u socday dhabta ahayd matana haa, oo maxaa la yidhaha? Daar alaakhira la yidhaha. Goormay bilaabanaysaa daarta yowma aljamci? Horta adigu aslan qiyaamadaadu maca mowtik bay bilaabanaysaaba, laakiin alaslu fi jamci annaasi waa asaaca, waa saacadda Ilaahay ugu talagalay ee cidnana uusan u sheegin, ee wax og aysan jirin, ee yowmka markii ay waqtigii Ilaahay agtiisa ajal musammaa oo Ilaahay xaggiisa ka magacaaban markii la gaaray uu amar bixin doono Rabbulcaalamiin. Waxaa la yidhi malag baa Ilaahay odhan doonaa u yeer wixii dhintay oo idil. Markaasuu odhan doonaa: ayuha alluxuumu almumazaqa walshucuuru almuntafa walcidaamu albaaliya, ina Allaha yaamurukum an taqumuu lifasli alqadaa. Hilibkan baaba'ay oo gogo'ay, timahan kala biday ee kala tegey, cidaamkan iyo lafahan turaabta iska noqdayow, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad kacdaan lifasli alqadaa, si laydin kala saaro. Waa sayxatu lxaqi wey. Bilyan balaayina siniin qabrigaaga haddaad ku jirtay, sayxadaas way ku soo gaaraysaa, meel dhow baanaad ka maqli doontaa. Wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib, meel dhow baad ka maqli doontaa. Waa soo kacaysaa, dadkaa soo kacay yowma alqiyaama, alawaliina minhum walaakhiriin, jinsigooda kala duwan, dabaa'icdooda kala duwan, siday doonaan ba ha kala ahaadeen, mar qura Ilahay soo saaraya. Sida ay u soo baxayaan, siday u kala duwan yihiinna Qur'aanka aad buu u tafsiiliyey, dhinac kastuu dadka kala hadlay, xataa marxalada indhaha ay kala qaadayaan, waxa ay kuwii khaafiliinta ahaa ee kaafiriinta ahaa ee Rabbigood ku beeniyey yowma alqiyaama inay jirto, dib in loo soo noolayn doono, waxa ay ku hadlayaan baa Ilahay hadda kuusii sheegay. Anta ya ayuha alfardu min hadihi alumma. Waqtaraba alwacdu alxaq faida hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu ya waylana qad kunna fi gaflatin min hada bal kunna zaalimiin. Indhahoodii baaba kala furanoo kolbay fiirinayaanoo caalam ayna ka fikirayna bayba arkeenoo cirkii weligii soo adkaysan jiray baa maanta dildilaacaya, korkooda ka dilaacaya. Siyaaxa iyo dhawaaqa ka baxaa, hadday dhimasho jirto waa lala dhiman lahaa baa layidhi. Cirkii baa waa dildilaacay iyagoo arkaya oo maqlaya. Cirku mawdin wuxuu u ahaa malaa'igtii, malaa'igtaana maanta ma aragno.
Ma aha inay maqan yihiin, waa joogaan. In sha Allahu malaa'ig baa nala joogta. Majlis dikriga oo Ilahay lagu xusay hadduu yahay, malaa'ig baa joogta. Laakiin kathaafat adunuubi waalghafla ayaana kala qarinaysa. Arrintaana waxaa daliil u ah Xandala markuu ka ashtakooday, uu yidhi naafaqa Xandala, waa nin saxaabiya. Xandala ninka la yidhaha wuu munaafiq buu noqday. Oo maxaad saa ku tiri? Wuxuu yidhi markaan kula joogna yaa Rasuul Allah oo janniya naar aad nooga sheekayso, kaana ra'ya cayn, waaba annagoo aragna. Markaan reerihii ku noqonnay iyo guryihii, wacaafasna alaswaaja waaldaycaat, aan yani la ciyaarno oo dhex galno caruurtii, zawjaadkii iyo ilmihii iyo hantidii. Daycaad waa hantidii. Hantiduu sheegaya maxay tahay? Buul yaroo meel ku dhisan iyo telefisyoonna guriga uma oolin, isaguna mobile ma haysanin, nalna guriga kama shidnay. Wax alla wax yaallo hadda waxaan aan ku mashquulsannahay midna maahayn. Wamaca dalika markaan alaabtaa dhex galno ayaan iloobaynaa buu yiri wixii aad noo sheegaysay oo dhan, markaasaanu iloobaynaa. Marka saas darteed anigu munaafiq baan ahay. Nabigu laba xaqiiquu sheegay. Wuxuu yidhi ya Xandala, wallahi low taduumuuna cala ma antum calayhi cindii wafi dikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu fii turuqikum wa calaa furushikum. Haddaad sida agtayda aad tihiin aad daa'imi lahaydeen, yani iimaankiina meesha uu taagan yahay, lambarka uu taagan yahay hadduu taagnaan lahaa markaa gurigiina joogtaan, maxaa dhici lahaa? Kashfulghaybi baa dhici lahaa, oo malaa'igta waddooyinkana idinku salaami lahayd, furaashadiina dushiinana assalaamu calaykum waraxmat ullah, malag hebel hebel layidhaha baan ahay oo samada afaraad ama samada shanaad ka yimid ayuu ku oran lahaa. Yani anaa intaas ku yardaray, laakiin xadiidka macnaha waxaa weeye malaa'igta idin salaami lahayd waaye. Maxaa leesh? Liannahu iimaankaas iyo quwadiisa ayaa kashfulghayb sameeyey. Ma aha inayna malaa'igtu joogin. Maxaa inaga qarinaya? Waxaa inaga qarinaya kathaafat aldunuub walmacaasi walthiqal walghafla. Marka waxaasoo idin yowma alqiyaama ma jiraan. Mar alla markii dadka ay soo kacaan, cirkiina uu dildilaaco, malaa'igtii cirka deganayd ee waaweynayd ee kala duwanayd baa soo degaysa, lagaana qarin maayo, waa arkaysaa malaa'igtii, waad arkaysaa yowma alqiyaama. Gaaladii mutakabiriinta ahaa ee Quraysh markay nebiga ay ku yidhaahdeen waxaan rabnaa Maxamedow haddaad doonaysid inaan ku rumayno, rabbigeenna tus oo toos ha noola hadlo. Waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. Malaa'ig bay nagu soo degto, malaa'igtu may nagu soo degtoon aragno, ama rabbigeen baan aragno. Ilahay wuxuu ugu jawaabay laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Istakbaruu fii anfusihim, waxaa ku hoos jira arrin yaab leh. Yani waxay yihiin bay ilowsan yihiin, way isqaadqaadeen, way isla kibreen, wayna gaarsiinin bay isgaarsiiyeen, waxayba dalbeenba inay Ilaahay arkaanba. Hada kibr kabiir, takabaru iyo madax adeeg fara badan. Aayadda ku xigta muxuu Ilahay yidhi? Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin wayaquuluuna xijran maxjuura. Yowma yarawna almalaa'ika, yarawna rabbahum meeshaan kuma jirto, lianna Allah rabbulcaalamiin wejigiisa kariimka yowma alqiyaama qofka arkaa Ilahay ma cadaabayo. Kan uu cadaabka uu la doonayo inkaarta ku dhacday waa laga xijaabayaa. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun uma inahum lasaalu ljaxiim uma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Rabbigood waa laga xijaabaya, ma arkayaan. Laakiin Ilaahay markuu doonaya inuu ku naxariisto, Allah noo wada naxariistee, sataraahu, waa arkaysaa wajhuhu lakram haddaad aragtana lan yucadibaka in sha Allah, Ilahay kuma cadaabayo.
Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Bishaara uma taallo maalintaas mujrimiinta, laakiin mu'miniinta bishaara u taallo. Malaa'igtu markay soo degaan, adiguna aan fariidsantoo yaaban tahay caalamkan cusub, cirkan dildillaacan weligaan dillaaci jirin ee wada burburay ee malaa'igtu ka soo degtay, dhulkan zalzaladii weyneed ee qaaday, buurihii oo duulay oo marna saxaabi halkaa dureeraya oo aad yaaban tahayba, malaa'igtii oo arkaysaa wayna kuu bishaaraynayaan. Qaala rabbuna subxaanahu wa tacaala: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Alfazacu alakbar waa yowma alqiyaame. Laa yaxzunuhum, iyaga ma murugeynayo, fazac kuma ridayo, xusni iyo murugo midna ku ridi maayo. Watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalintii laydin yabuhaya, laydin sheegay, ha ee laydin ikraami lahaa, maalintiinii way maanta. Hada yowmukum alladii kuntum tuucaduun. Wama huwa hada alyowm? Yowma natwi الsamaaa ka tayi sijili lilkitaabi. Bacdu ahli lmutadabiriin waxay dhaheen, waraaq yaroo aad saa u laalaabtay ayaa Ilaahay samada dadkoo wada arkaya kulligeed saa inta loo wada laalaabo, samaawaadkoo idil biyamiin illaahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, waalardu jamiican qabdatuhu wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Walcajiib, maalintaa iyada malaa'igtii baad arkaysaa, ra'iiskoodaad arkaysaa, Jibriil calayhi salaam, alruux la yidhaah, wa min asmaa'ihi alruux calayhi asalaam cala alambiyaai kullihim ajmaciin wa cala almalaa'ika. Laakiin seed ku arki doontaa shay adigana wax weyn kugu ridi doona min alkhashyati walhaybati lilah. Qaala tacaala: yowma yaquumu alruuxu walmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun ila man adina lahu alraxmanu waqala sawaaba. Yaquumu ruuxu waa Jibriil walmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun. Haybada iyo cadamada Ilaahay baa intay qalbigooda gasho bay cabsi la rundudan yihiin uusan hadlayn. Bal ka waran marka Jibriiloo aad sidii Ilaahay u abuuray ku aragtay oo 600 oo garab, hal garab hadduu fidiyo maa bayna almashriqi waalmagribi isqabanaya, oo halkaa khashyat Allahi la rundudsan oon hadlaynin, fakayf xaalak suu noqona xaalkaaga marka wa anta talqa Allaha tacaala? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: udina lii, waxaa la ii idmay, an axkiya lakum, inaan idinka sheekeeyo, can malakin min malaa'ikati illahi min xamalati alcarshi ah oo maa bayna shaxmati udunihi wa caatiqihi masiiratu 700 sanatin biasraci jawaad. Faraska ugu orod badan dhegtiisa ilaa garabkiisa adigu haltaaka aad saa odhanayso 700 oo sano ayuu ordayaa. Laa tastaqribanna cala Allah. Ilaahay makhluuqaat alkabiira iyo makhluuqaat alsagiira, aldaqiiqa minha walbasiita, cinda Allahi sawa. Ilahay agtiisa farqi ma yaallo. Jibriilkaas xooggaa leh iyo malagga intaa la eg iyo quraanjada yar ee adigu aad labada farood ku qabanayso, xagga abuuritaanka Ilahay waa u siman yihiin. Tan tan ugama fududa, kanna kan uma cusla. Waxaase waxa ka culus iyo waxaase waxa ka fudud waa makhluuqa, waa masaakiinta, waa bani aadamka. Baskiil uu uga fudud yahay baabuur inay sameeyaan, baabuurna uga fudud yahay diyaarad inay sameeyaan, diyaaradduna uga fudud tahay kowkab alfadaa waxaanay dhahan inuu sameeyo. Wa kullu shayin bihada nisba waa adiga iyo cajzigaaga waay. Ama Allahu jala jalaaluhu kun lishay buu odhanayaa, fayakuun, horuu ka ahaanaya. Fakayfa bika ya fulaan, ya Cabdiraxmaan, ya Muxamed, ya Xamza, ya Yuusuf, ya fulaan? Allah Allah, yowma alqiyaama qabrigii baad ka soo baxday, waa qaawan tahay, dhar ma qabtid, kabana ma qabtid, saacaddii waxaa iska dhaaf iyo gabdhaha waxay reedhaan iyo dahab iyo waxaas ma jiraan, maafi.
Ama almobile mar hore mar hore baa lagu kusoo kala tegay. Ma cindak mobile, ma cindak mobile, laa iPhone walaa ay Galaxy walaa ay ma fi. Kharajta min qabrik caariyan laa thiyaaba lak, xaafiyan laa nicaala lak. Wax alla waxaad haysata male. Dadkii isyaqiinay ee meel ku wada noolaa ama wax isu ahaa ma is arkayaan? Haa, yaa noo sheegay? Ilaah baa noo sheegay. Qaala tacaala: wayowma naxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaar yatacaarafuuna baynahum qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah wma kanuu muhtadiin. Wayowma naxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaar, saacata min annahaar, hal saac inay qabrigoodaba ku jireen bay u qaadanayaan markay qabriga ka soo kacaan. Hadda laga yaabo inuu milyan sano ku jiray, milyoneyn bilyan sano inuu ku jiraa laga yaabaa. Kaanahu saaca inuu ku jiray qabriga. Oo yatacaarafuuna baynahum, way iswada garanayaan, fulaan iyo fulaan iyo fulaan waa las yaqaanaa, aabii hooye iyo wiil iyo isdhalay iyo waa is yaqaanaan. Laakiin maxaa dhacaya? Kullun yafiru can ilaakhari. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Waa arrin cajiib la weeye. Yani aabbaha, yani hooyada laga yaabo inaad malaayiin sano kala maqnaydeen, ilaa adduunka waqtigu waqtigu yahay lama yaqaano waqtigu noqon doono, oo is aragteen oo is garateen oo haddana kala cararteen. Bal ka waran, walaalkaa ka carartay, aabbaha hooyadaa ka carartay, ilmahaagii ka carartay. Oo muxuu cararayaa? Mid walba waxaa lays yidhi wuxuu ka cararayaa, uu ku qabsan doonaayo, xaq iyo xaq buu ku qabsan doonaayo. Likulli imri'in minhum yowmaidin shaanun yugniih. Maalintaa iyadaa alawaliina minhum waalaakhiriin baa laysu keeni, hal meel bay imaanayaan. Sidii loo joogo dee waad la socotaa xadiisu shafaaca, dhibka aada u badanaya, dadku karbiga baa meel adag ka gaadhaya. Adduunka waxaa lagu fiicnaa haddii dadku ay alamka iyo xanuunku meel gaaro, dhimashaa xal ahaan jirtay, lianna bacda dhimashada xanuunka iyo ilaamka ma dareemayo. Laakiin yowma alqiyaama dhimasha ma jirto, karbigiina meel aan weligood aysan filin buu gaaray. Waa kuwii markaas shafaacadii aaday oo nebiyadii nebi nebi ugu tegey oo mid walba maqaamkiisii sheegay oo nin walba oo nebiyadii ka mid ah u cudur daartay. Waxaan la yaabaa sayidii Ibraahimu calayhi asalaam, abuna Ibraahim, abuukum Ibraahim, oo Ilaahay suu u ammaanay fii kitaabihi, axad uu u ammaanay uusan jirin ilaa sayidii Muxamed sala Allah alayh wasalam, Nebi Moxamed mooye. Lianna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaafka ugu horeeya ee khitaabka ah, iqra' bismi rabbika, hada madxun lahu wa hanaa, wax la mida aan jirin. Arrin kastoo laga hadlayo, haddii habeen buu Ilaah ka hadlaya ama maalin buu ka hadlaya ama wuxuu og yahay buu ka hadlaya ama wuxuu cadaabiyuu ka hadlaya, rabbuka markuu yidhaah, hada sharafun lirasuuli illah wa madxun lahu wa hanaa. Marka Ibraahim si Ilaahay saad aragtay u ammaanay ayaa wuxuu odhanayaa: maanta Rabbigay wuu carooday caro uusan weligii iyadoo kaloo caroonin, caroonna doonin. Anigu naftayda midda kale saddex mar baan been sheegayoo Ilaahay maanta ma hortegi karo. Allahu akbar! Saddex mar baan been sheegay ayuu cudurdaar ka dhiganayaa. Oo beenuhu sheegay waa taqaanaa, soo maa? Wuxuu been ka dhiganayo isagu markii uu doonayo inuu rabay asnaamtii Ilaahay keyrkiis loo caabudayey inuu gacanta kaga hadalkii waxbuu tari waaye, waxbuu ka dhegaysan waaye. Markaasuu wuxuu: wallahi tallaahi baan ku dhaartay, asnaamtan anaa burburin doona. Waa iga dhegaysan waaye, anaa gacantayda ula tagaaya. Marka inuu ka haruu damcay maalintii meesha la isugu yimi. Markaasuu wuxuu ku marmarsiiyey: innii saqiim, waa jiranahay. Taa meel buu ku qortay inay been tahay. Tii labaad markuu wada burburiyey, kii ugu weynaa uu ka tegey, ee faaskii uu suray, ee uu doonaya in uu iyaga qalbigooda, iimaankooda uu dhaqaajiyo iyo fitradooda saliimkaa, oo ay weydiiyeen: Ibraahiimow, Yaa burburiyey aalihadeennii, ilaahyadeennii yaa burburiyey oo sidan ka dhigay? Wuxuu yidhi, maanaa sidan ka dhigay baa le. Maya, ninkaan taagan ee faaska wata soo ma aragtaan? Kan ninkan waa sanamkan. Bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum, kuwaan burburay oo la jajabiyey oo la burburiyey weydiiya, in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Maba hadli karaan, maxay sheegayaan? Taasi taana been been buu ku qortay. Tu kalena waa jirtay oo isagii zawjadiisu waddan Masar meesha la yidhaah, nin Fircoon oo aan fiicnayn baa joogayoo haddii gabadh dhaban lahoo quruxsan ay waddanka soo gasho, wuu qaadanaya. Ninka la socda hadduu walaalkeed iyo yahay iyo qaraabadeeda wax ma yeelaayo, laakiin ninkeeda hadduu yahay anafaduu og yahay iyo ma garanaysa iyo maseerko, wuu dilayaa. Kolka Ibraahim tii buu ogaaday. Ibraahimna wuxuu yani waafiq ku yahay oo hubaa in Ilaahay daafici doono oo uu ka difaaci doono. Dabadeedna wuxuu Saara ku yidhi zawjadiisii, hadduu markuu ku qaato uu ku yidhaha ninka waa kuma, walaalkay dheh, anna waa walaashay baan odhanaya, dee Ilaahay dartiis baan walaalo ku nahay. Tiina been meel buu ku qortay inay been tahay. Dee sheekada waa la socotaanoo markii uu Fircawnkii Saale uu qolka la galay, albaabka ku soo xidhay, uu damca inuu faraxumeeyo, waa lagu soo booday. Fii Saxiixi Albukhaari wuxuu qorayaa, way weysiisatay, ragcatayn bay tukatay: Ilaahayow, gaalkan iga celi, haddaad og tahay inaan muslimad ahay, adigana ku rumeeyey, Khaliiluraxmaan oo nabigaagana aan rumeeyey, farji.